Ku jooga, aakhirana Jannat Alfirdows alaclaa. Sidoo kale ciidamadayda qalabka sida, ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaan ula baxay indhacasta, raggaan ula baxay indhacas, ma soo jeestayaasha dhexda aan suunka ka furin, kuwa hadh iyo habeen u galab caraabaya ilaalinta waddanka, ilaalinta qarannimada, waxaa ini leeyahay kuwan qayrkay ugu faanaatiyey, ka Dumeero jooga, ka Gelila jooga, iyo ka Lowya Cadda jooga, iyo ka daafaha adduunka saaranba, iyo ka Lowya Cad, ka Beled Weyn ku sugan, dhammaantiinba waxayni leeyahay waxaad tihiin kuwa aan qayrkay ugu faano. Kuwaan qayrkay ugu faano waa qayrkay adduunka inta saaran kuwaan ugu faano baa tihiin. Inamada aan dhexda suunka ka furin iyo hablahaba, dhammaantiinba waxayni leeyahay adduunka sama ku jooga, aakhirana Jannat Alfirdows alaclaa. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jiiraan haynigala dhigo. Waxaad gudanaysiin waajibaadka qaranka. Anna intaas iyo bari iga hadhaysaa. Noolaada, noolaada, noolaada. Anoon halkaa kasii wada, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan halkan baaqyar uga dirayaa inamada société civileka la yidhaahdo, amba inamada ku howlan iyo dumarka ku howlan ee xaafadaha dhex socda, ee xaafadaha wareegaya, in shaqo fiican, hambalyo, waan inagu dhiirigelinayaa. Halkaa iyo meel kasii sarreysa gaadha, hawshana sidaa u wada, dadka isku keena, dadka muxubo dhexdooda dhiga. Waxun baan iliga dhaadhiciyey wada oo sidaa dhaha, in walaalana ummadda ka dhiga say walaalo u ahaayeen shalay toole. Xurguftaa yaree lasoo dhex dhigay u macneeya halka ay ka timiday iyo dan inta danaha gaar kale ee sidata ee ku dabagabanaysa 2026 ee soo abaabushay, qurbaha ka soo abaabushay, ee la raba inaan la keeno Jabuuti. Si aad uga gaashaan buurateen, sida aad ugu xusul duubateen, waxayna leeyahay idinka hambalyo, hambalyo, hambalyo. In waa inamada iyo hablaha isku tegay uu Axmed Mangola uu ku xigo, Axmed Mangola ugu horeeyo. Amiin, hadal halmaan kuma jire. Axmed Mangola inanka la yidhaahda ugu horeeya. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Every single nightna hambalyadaada halkan aan ka wadayna, sii laba jibaar tallaabadaada, adigoo ha lagu arko sida haatan lagu arko shaashada, adigoo xaafad xaafad u dhacdhacay. Yaarayt inta député sheeganaysa, amba inta xildhibaan sheeganaysa, amba inta chef quartier sheeganaysa, chef quartier inta sheeganaysa, amba inta waxgarad sheeganaysa, aqoon inta sheeganaysay, ku dayda dayasho mudan, ku dayda wiilka dhalinyarada ah ee isxil qaaday, ee soo ururiyey, ee xaafadaha u daadegayay, ku dayda. Hahey, inta kalena waan iliiga baahan yahay inaad garab siisaan. Inamada kale iyaguna maxay haydaanaya associationyada, société civile kale ee tournementyada ciyaaraha sameynaya, iyagana saasi leeg waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Anoon halkan magacdiina kusoo koobayn, laakiin groupkiinaas oo dhan ugu sarreyso Aamine Cabdi, ku-xigeenkeyga, sekreteeradda, dhammaan intiinaas oo dhan ba inagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkaa meel ka sarreysa gaadha, ummadda ciyaaraha soo kala dhex dhiga, ciyaarsiiya dadkana, dhalinyarada oo u sameeya waxay ku mashquulaan. Saad imikaba aad u xusul duubateen, ciyaaro fara badan soo dhiga, tartano fara badan. Waana inigu hambalyeynayaa aad iyo aad. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan aan baaq uga soo diraya, allah, waxaan halkan baaq uga soo diraya wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka intérieurka, wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidamada booliiska oo ugu sarreeya Cabdilaahi Cabdi Faarax. Hahey, Cabdilaahi Cabdi Faarax, waxaanu inaga codsanaynaa, waa labada ay u xil saaran tahay nadaafadda magaaladu, dadka qaxootiga ee soo galaya ee meel walba raaran een dariiqa laga mari karayn, shaqadiina inagay tahay inaad waajibkiina gudatiin. Intérieur iyo ciidamada booliiska oon madaxa ugu sarreysa halkan oon kala hadlay oon leeyahay, shaqadaasi dhan bay ka raran tahay, shaqadaasi way daayacanta oo dhan bay ka raran tahay.
Dadka soo galaytiga magaalada jooga ee dadkii kale ka tiro batay, dadkii dhulka lahaa ka tiro batay, inaad nadiifisiin baan jecelyani weydiisanaynaa oy tahay codsi. Weliba weydiisi maayna, waa shaqo aad gabteen, waad shaqo aad dayalsateen, waad shaqo aad faraha ka qaadeen. Waa magaalo aad afarta albaabba aad u furteen dadku say u soo galaan. Maantana idinkaa niliga fadhiyaa si aad u nadiifin lahaydeen. Ha la kala garto dadkani, dadkan ma dadkii dhulkaa mise dadkii iminka soo galay? In la kala garto idinkay ni saaran tahay mas-uuliyaddaasi. Waa mas-uuliyad aad iyo aad inii saaran. Yacni sawirada naloo soo dirayo argagax weeyaan, mana soo dhigi karna, ma habboona inaan halkanu soo dhigno, laakiin waxaanu niiga codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada booliiska. Waxaanu iniga codsanaynaa inaad masaakiinta amba dadka soo galaya magaalada aad ka nadiifisaan. Waxay ka tiro bateen dadkii reer Jabuuti ahaa, waxay ka tiro bateen dadkii kaarka haystay, ayay ka tiro bateen dadkan kale ee dulsaarkii. Ku celiya dadkan dadkoogii amba dhulkii ay ka imaadeen. Haddii aydaan waxba ku qarinayn de anigu ma waxaan ku tilmaamo ma garanayo, cause waa waxyaalo waxa weeyaan argagax leh, argagax waxyaalo la weeyaan. Hawshaad waad gabteen, waad gabteen, waad gabteen ilmaadeerayaal. Hawshaa kasoo baxa, kasoo dhalaala, kasoo dhalaala oo siday tahay uga soo baxo. Magaalada nadiifiya, magaaladan dadka ka nadiifiya. Wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu kaa codsanaynaa magaalada inaad nadiifisid, adiga iyo ciidanka booliiskuba inay magaalada nadiifiyaan. Hawlo kale intuu lagu foofan yahay, tanaa inii taalloo bannaan, tani baa bannaan, tani niib taallee muuqataa, ka qabta shaqo. Intaad tegaysiin wax kale oo idaan maxay haydaanay dee aan hawlihiina ahayn. Bilaa calaykum, salla caleyh, bilaa calaykum, naga qabta hawshan, naga nadiifiya magaaladan. Magaaladan aan la kala garanayn dadkii iyo dadkii kale baan la kala garanaynin, naga nadiifiya. Oo dadku waxay helayaan hawo fiican bay helayaan. Magaalada waxa ka siiya maad aragtay bolishankeygii ma fiicna. Naga hagaajiye, waan niga codsanaynaa, naga hagaajiya magaaladan. Idinkay mas-uuliyaddeeda ayni saaran tahay, Ilaahay intii ka sokaysa. Ismaaciil Cumar idinka ayuu inagu aaminay, idinkana hawshiinni halkaasay maraysaa, halkaasay taallaa. Waxaan iniga 15 ahayna waad ku daalaysiin, waxaan iniga 15 ahayna waad ku daalaysiin. Taasina halkaasay taallaayo muuqataa. Bal labadaa isqabatiye, bal isqabatiya labadaa. Waa laba aan isqabanayn de, waa laba aan isqabanayn. Marka labadaa waxaan halkan codsiga aan uga soo diraya labadaasay tahay. Magaalada inaad naga nadiifisiin, inaad magaaladan dadka xuduuddoodii aad geysiin, xuduuddii ay kasoo tallaabeen inaad geysiin magaaladan. Aad iyo aad ba u qurux badnaan lahayd, aad iyo aad ba u qurux badnaan lahayd, aad iyo aad ba u qurux badnaan lahayd. Naga hagaajiya magaaladan. Waana codsi aan inii soo dirayno. Dee wixii la arka dhaliil waa la sheegi karaayo, waxaase halkaasay kasi yihiin waanu odhan karnaa. Waa waxaan miidiyaga u joogno. Qaranka waxaan ku toosin karnana waan sheegaynaa, wuxuu ka liicsan yahayna waanu sheegaynaa, annagoon cid baa aflagaadaynayn, annagoon cid baa duraynayn, oon turxaana aan u gaadhsiinayn. Laakiin tani waa hawl baylahsan oo cid qabata loo maaran laayahay, dadkii qaban lahaana hawlo kale ay ku foofan yihiin, shaqooyin kale ay ku foofan yihiin, aan loo diran, taasina ay u bannaan tahay. Markaa taa qabta ilmaadeerayaal. Allahuma salli calaa Maxamed.
Okay, soo dhowaada karbaashkaygii. Intaas waa intaa. Karbaashkaygii baan u noqonayaa anagoo wax yar ku jirayo beritola shaqooyin iyana sugaysaa ayna sugayaan. Dee annagu lifeka ma dhex saaxano, camal la-aanna uma joogno. Halkaa intaa waxaan doona nidhaanaan ka baxnaa, danaha iyaga qabsanaa. Inta camal la-aantu mina subaxda usoo galays ma nihin. Shaqaa noo taalla. Dad awlaadlaan nahay, awlaaddooda kala guranaya, shaqooyinkooga u kalahaya. Marka idinka waxaan inii sheegayaa in maad aragtaaney aawey kuwa isku kala jawaabayay dameertaydii, weliba dameertaydii aaway, dameertaydii uraysa ilaa arooskeedii cawaro jajaajacawar. Maxaa tiri maanta? Naa kalsoonidu waa shay lagu faano. Kalsoonidaa kaa dhimatay. Maxaa tiri? Waa kan ma yaro dhegaysanaynaa codkaagumaa kolba joojini. Okay, waxaa la yidhi wallaahi waa isku markhaati furtay iyadii ayadii ay dhashay iyaa isku markhaati furaya. Yacni waa saca iyo weyshu waa isku sixir. Ma maqli jirteen? Saca iyo weyshu waa isku sixir. Inan maxay haydaanay gabadh iyo islaantii dhashay baa Facebook. Naa dadka wax bartay Facebook ma soo galaan dee. Maxaa kugu dhacay? Inantaad maxay ka dhex qabanaysaa Facebooka? Awa inantii 10-ka luqadood ku hadlaysa, 10, 10, 10 language, Mrs Last Minute com, lastminute.com. Xaalkaagu ma fiicna. Waa sidee? Waa sidee xaalkaagu? Inanta le 10 languageka ku hadlaysa Facebook ka caytamaysa maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah. Woga taasaa ku khashiftay. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa la yidhi inantii hooyadeed haruurka tunto iyadna haadiskay barataa, iyadii inanteedii baa isla dul haadinaya. Markaasay leedahay anigu sidan iyo sida haa hooya soo dhawow. Samca samaawaad waa qiyaamihiiba, waaba qiyaamihii oo iskiigisiiya. Wallaahi oo bilaahi wixii aan ku caayayay unbay hortii ummadda bulshadii la hor timiday. Se u socotay, u siday, u siday, u siday, bulshada hortooday ku dulfurtay. Wallaahi oo bilaahi waatan oo yar dhegaysanaynaa.
Usoo diraysa nolosheeda ka xun.
Hadlaynaa baad leedihi. Way bo-aye.
Se u barooranayso.
Way
Way barooranaysaa.
Way hooyo ilaa.
Way barooranaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, way barooranaysaa. Maxaa kaa baroorsiinayay? Maxaad la ooyi na? Maxaad la ooyi? Maxaa ku dilay?
Ilaahu nolosheeda sidaa.
Maxaa ku dilood la ooyeysaa? Waa maxay waxaan aad la ooyeysa, la seexan laadahay? Ma boog baan kugu noqday? Shuko, shuko, cawaro, cawaro, shuko. Aniga intaad maad aragtay xiixda haysa, xiix xiix, kaniifkayga kama garto, kaniifkayga kama garto. Halkaan ufuufta geynayo kama garto anigu kuwa xiixda haya eed sooqa qabsanaysid. Naa kuwaa ma karbaasho. Adiga, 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 adiga cawaraa uraysa ilaa arooskeedii ayaan ku korkaaga ku dhaantay oon sheex ku cabbaa. Kuwa kale waxba iima sheegaan. Maxaad ummadda u wareerin oo iga qabtaay, iga laalay, alala, maxaad u ooyi? Waatan shalay is xasuuso horta. Shalay tii shalay baan ku yar xasuusini. Waad ilowday malaha, waad ilowda. Kiniinada dhacaad cuntaa ilayn ma kala taqaanid kiniinadaade, soomayn?
Waatan yara xasuuso. Aaway.
Guursanaysana Ilaahay baa calafkeeda siiyey. Anu tii sixir samaynaysa miyi, tii wax baabtay miyi, tii bale ka shaqaynaysa miyi.
Isdhegayso, isdhegayso.
Ilaahay baan aqaanaa, aniga nafteeda is haysana, biniaadan kale waxba uma dhimin.
Aniga naftayda is haysana. Waxaad intaad bara bulsha soo gashay baad ummadda ka dhaadhicisay. Shalay bay ila hadlaysoo sidan iyo sidan. Anigoo ina xasawadaada meeshaan kaala hadlay maad keentid? Maxaad u keeni weyda screenshot? Maxaad u keeni weyda? Why like that? Like sidaa maxaad u keeni weyday? Anoo sidaa u hay maxaad u keeni weyday? Ii sheeg. Ma sheegaysid dee. Kas beenaley baa tahay. Kaskabihii nebigaad orod ku cuntay. Meel aan kaala hadlay maad keentid? Ya ma keenaysid dee. Laakiin anu codadkaagii baan hayaa. Ani codkaygii ma haysaa? I love you. Bye mama. Ani codkaygii ma haysaa? Maya, adi waa kan day siyar dhegayso.
Dhibaato uma geysto, laakiin hadday ubadkooga iyagu siday sixir u wadeen, noloshoodii ku xumeeyeen, ay maanta Ilaahay uu ku keena calaamooyinkii maxaa yeelay qofku markuu sameeyo ilmihiisa laga tusay.
Dhibaato uma geysto. Wabaa wabaa wabaa
Ilaahay waxaan uga barayaa inuu Ilaahay u caafiyo, laakiin dhibta inay iska daayaan, ay dembiga daayaan baa u qurux badan.
wabaa. Dhegayso. Not me, it's you.
Wallaahi gaardiyaankii aqalka jooga yaa caarbooga yaa ilma ka dhalay gabadha yar hay.
Isdhegayso adigu.
Waxaan ku tilmaama ma garanay, midna Jarmalkaa lagu hayaa way ku xidhxidhan tahay, sixirkii beladii la dabaroorayay.
Itusoo itaabsi weyan taydu. Tufayga maahin.
Hay, Ilaahay baan ku xawilay, anu Ilaahay baan u sheegtay, aadama waxba uma sheegan.
Ilaahay baan ku caawiy. Ilaahay baan
Ilaaha weyne raxmaanka isagaa adduunkana keenay. Ashkatada qofka la dulma iyo Ilaahayna wallaahi waxba uma kala dhexeeyo.
aye madluum walla Ilaahayna. Jecliyaa jabkaagan iigu celi.
Ku sheekaynaya si kasta, si kastaan iskugu daynay, sixir baan u samaynay iyadii aabaheed inanti yaray, waan kala furfuri kari laanahay.
Aye, si kaste. Aye, isdhegayso.
Hay, dad waxaa ka shaqaynaya oo nacan waxaan ku tilmaamaan garan waayo, madaxaygii iyo caqligaygii bay ka badatay.
Sidee waaye? Aniga maaha. Okay,
Maxaa waxaan ku cadibay?
mar horaan ku yidhaahno shuko, don't mess with me.
Waxaan waa adduunyo. Ilaahay baa qof kasta arsaaqadiisa qora.
Anu waa ku qaawiye, baraha bulshadaa kugu qaawiye.
Waxyaalo badan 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 ayaan soo joogay oon soo arkay.
Kol haddaan mugdi ku geliye, maxaa ii hadhay? Mugdi.
Ilaahay baa kuwa iga soo saaray sharkooga, laakiin inta baan uga baqaa iyo inta kale la joogto.
Dhegayso yaa, isdhegayso, isdhegayso. Anoo sidaa kugu dul jees jeestaynaya carar.
Ilaahay baa awlaadana bixiya. Saddex ilmood baa ka soo dhacay inantaa uu qabo iminkadan. Hay, intaa uu qabo maanaa bixiya ubadka, Ilaahay baa bixiya. Hay, Ilaahay baa bixiya. Bilaa-aadamnimo weeyaan waxay samaynayaan, waa nafsada dadka waxay meel kaga dhacayaan, laakiin kuma kala midho qaataan dhagoog.
Aye, shalay bay ahayd, shalay baad ahayd,
Iyagii baa ku sheekaynaya si kasta, si kastaan iskugu da hadday guursanaysana.
shalay bay ahayd tani. Markaad ooyeysay, markaad lahayd dumaashi inaabti, aniga naftaydii baa is haysana, ani waxba kuma ogi, iga soo celi naagahaasaa wax ku sameeye. Mayd baa tahay adu. Mayd dhar loo sida, dhar loo geliyo sariir saaran baa tahay. Mayd maxaa ka xun? Mayd baa tahay, daciifada, daciifad. Ilaah baa ku dhaartay, cid kaa daciifsan ma jirto. Adoo sidaa u barooranaya, adoo sidaa u daciifsan, ha imanin. Dad baan caayaya ha odhanin, dad baan caayi ha odhanin. Ma fahantay? Mid kalena waan kuugu dari. Ma dhammayn, way buuxaan. Haatan baroortaadi, haatan, haatan waa baroortaadii, baroortaadii. Haye, aniga maahe, not me. Shalay maxaa loo oyeysiiyey? Maxaa kaa oyeysiinayey? Maxaa kaa oyeysiinayey? Fulayadii ayn baabur curyaanka wadataa. Halkaa i yara joogso bal horta.
Joogso inta joogso. Objection, objection. Joogso, anaa ku dhammaynaye. Maxaa tiri? Inantayda, inantayda, inantaadu birtaa dariiqa ku maraysa may kaa bedisha? Mrs Last Minute com, lastminute.com. Inanta aakhira saaca timiday, aakhir saaca ee la yidhi yaa tahay? Ya ina aya saasaa weliba loo eegay, saasaa loo fiiriyey. Ina ayaa tahay? Ina waxaan ahay adeerkiin. Inanta saa loo eegay. Huda yaa ma iyada hadli karta? Inanta sidaa loo eego, hoos iyo sare loo fiiriyey, ee la yidhina ana sheeganin, xaalad baa ku dhashay, ana sheegan, naga leexa lagu yidhi. Orodii anayga keen idhe, islaantii ku dhashay, tii ku dhashay, orodkeen tii lagu yidhi ana sheeganine wiyay ahayd? Not me. Taasi taad dhashay mayna ahayn. Ayadda ayadda oo ayga wadata, ayadda ayga wadata. Oo ma maanta horta waama kaa yaabay markii walaa codkaaga laga keena, waan dhegeysan kari waay. Waayo dhe, ay xaaraan ah iyaad xalaalayso, tiri waa xalaalo, baasaboor baa loo sameeya. Shalay kaad ku caayeysay muxuu baasaboor lama ma ahayn xalaal? Miyuuna baasaboora lahayn? Wasiim kaad shalay ku caayeysay iyo ka inantaadu sidatada waa same, waa same. Kay baa xalaala, kana xaaraana. Zubi waxaas waa waxaan idhi beri hore dhilanimadana waad xalaalaysay de, waa ta inantaadu. Inantaadaa kuu markhaati furtay. Waxaan ku idhi horta inanta lastminute.com birta iga bedel ku dha, dariiqa ku maraysid, shaariyooga la riixay, ma aragti birta la riixayo? Iga bedel ku dhoo de, ya taa iga bedel ku dha inantaada. Mid kalena waan kuu sheegi, cajaladda islaanta aad furtay ee leedahay waxbaan u dhisay, waa lacagtii qarshiilaad gelisay halkaa dee, soo mahay? Qarshiila lacagtiisii uu yidhi aniga waxba igama soo gaadhin, laga soo duubay ayaad gelisay. Yaraantaadii waxaad ahaydna way sheegtay de. Intii yaraantii intana lagugu dambi dhaafayaabay ku tiri. Yaraantaadii maxaad ahayd? Safiihaad baad ahayd, faanta lagu koraad ahayd, safiihad baad ahayd, faanto korkeega lagu taataabto. Maxaa dhacay? Macsiley baad ahayd, macsiley baad ahayd, qalaabadda iyo faantada lagu koro korkeyga lagu xaraashanayay. Macsilayna waad ku dhashay. Aabba ma aragtaad ku dhashay macsidii? Aabba ma aragtay baad uga soo booday jannadii. Marka adu ma ta daahirad noqonaysa? Ma adiga daahirad ma noqonaysa adoo macsidii adduunkuba kugu dhan tahay, xaaraantii adduunkuba kugu dhan tahay, sharmuuto aabbaheeda, adigoo sharmuuto aabbaheeda? Aaway aqaladii lagugu kileynaya? Aaway? Ayaan iyo ayaan afkaagaad ka sheegta. Ayaan afkaaga kamaad sheegin? Yes, waad ka sheegtay. Marka anu intaadii hore unbaan ku dhegaysiini. In kugu filan adaa afkaaga ka yiri faraqaan ku haystaa. Marka anigu intaan kugu siyaadinayo culays bayba kugu tahay, oo adigan derbiyada jiiraya eh, waa adigan adiga inantaadiibaad seexan leedihiine. Inantaaduna caawiya beri bay tahay farakhad, waxna kama bedeli kartid, waxaad ka bedilaysid male. Markaa waxba isciilkaambayin, waxba dhulkuyuu kugu yaraanin, waxba diiqadayay kaa muuqanin. Waa lagaa dareemayaa, yaan lagaa dareemin. Kalsooniduna waa shay muhiima. Intaan ku garaad daamaan kuu aqli celini, waan kuu aqli celiniyo waxaan ku odhani inan iyo hooyadeedoo meel ka wada daansaya waa habaare.
Inan iyo hooyadeedoo meel ka wada caytamaya waa abaare. Inanta waxbarataa jaamiciyadda, barofeseeradda, baraha bulshada ka qabso, baraha bulshada ka qabso. In ku filan faraqay ku sidataayo adigaa sheego ugu dari maaye. Wixii la yidhi unbaan anigu korkeeda ku furay. Wixii la yidhi unbaan anigu korkeeda ku furo. Waxaa la yidhi aabba ma aragtay Mrs Last Minute com maalmihii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay. Allah u naxariista, Ilaahay jannada Firdows alaclaa ha ka waraabiye marxuumka eh. Maalimihii ugu dambeysay ay timida isbaraysay dadka ee lahayd ina hebel baana la yidhi what what la yidhi, ay tidhi ina hebel ee la yidhi annagu weligeenna kuma narag, ina ayaa tahay, xaggeed naga soo gashay, xaggeed naga soo abbaartay? Yaa intii un baan u sheegay, iyadna way garanaysaa si fiican. Ta gubaysaana waa intaa, sax? Yes, waaba yeese. Inta gubaysana waa intaa inantaada intay la seexan laadahay waa intaa. Last minute, saacadihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey iyay tiri ina hebel, ina hebel weligaabana lama kaa tusina, maama maantaad iskaaya tustay naa weligaaba naumuu kaa sheegin ama maantaad noo kaa isku kaaya sheegaysa ood iskaaya baraysaa. Kuwa aad tiri eedooyinka aad sheegtay aad tiri dhalashadeedii bay dul joogeen, maalintii ugu dambeysay maxaa lagu yidhi? Who are you? Who are you? Iyada ahayd soomayn tiye kii tii lagu yidhi weeyaan. Marka islaan edaday ah oo habeenkan dhalanayay dul joogtay imaba odhan karaysa dee tiye kii, tiye kii ima odhan karayso. Aqliga ku dar naa, aqliga ku dar, nasaqad yahayn. Last minute lacagtanaad leedahay, lacag bay leedahayna dee ha kaaga bedisha bin shaariyoogaad riixanaysid, yaa birtaad riixanaysa duqaha ha kaaga bedisho, taa ha kaaga bedisho. Inantu aa milyaarkay soo xaday aqalkeediiya ku iibisay. Aa waa xoolihii dadweynaha, taasaad ka cadhooni. Xoolihii dadweynaha weeyaan, dadweynahaad halkaa usoo fadhiisateed qayliyeysay, xoolahoogii weeyaan, xoolahoogii bay soo xaday. Tuugad la kor dhabay, la hoos dhabay weeyaan, xaaraan xaaraani dhashay weeyaan. Keefta shuf faraqad aabba doondoona weeyaan. Waxay iraabta iskugu mudaysa u seexan leedahay waa maxay? Aabbaheed tus dee, tus aabbaheed, aabbaheed u sheeg. Okay, waa tan adiga waalidaada iyo maxay haydaanay iska hadalkaagu waa kan, aniga maahi.
Kolna dumaash, kolna inaabti, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta Waxa weeyaan labada naagta uu Sacad qabo iyo walaasheed, laba ciyaaloo fuurlaba ay leedahay oo fuurlabe ay kana dafirtay.
Aniga maahi. Ma dafiri?
Oo ciyaalkii handikaab ay ka dhigtay oo waashay, ay aqalka ku hayso.
Miyaa dafiri?
Marka waxa weeyaan dadkani waxay ka fikirayaan dhaxal.
Shaame.
Inanta yar iyo aabeed baan xitaa sixir u sameynay bay yidhahdeen, waan kala furfuri kari weyn.
Aniga ma
Islaanta markaan u sameynay iyadu way ka tagtay.
Waa tan, adiga.
Xitaa habboon deeqaa ku jirta.
Waa berigii.
Hotel buu leeyahay.
Waa berigii ay hablaha igu dirteen, hablaha aanu aabba yeelin. Waa berigii ciddii garan baa garan, markhaatiguna uu nool yahay. Inan London ila joogtaa iyaanu soo qabtoon idhi waatan markhaati waa loo joogaa.